Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ku sugan magaalada Gabiley, xarunta gobolka Gabiley, ayaa waxa uu soo kormeeray dhaambiyood halkaasi laga hirgeliyey, waxaana madaxweynuhu ka hadlay sababaha suurageliyey in la hirgeliyey dhaamkan in halkaasi laga sameeyo. Wariyahayaga Cabdirasaaq Axmed Hayaan Ilkacase oo alaaba ka soo warrama magaalada Gabiley ayaa warkan inoo soo diray.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa kormeer ku tegay dhaambiyoodka magaalada Gabiley oo xukuumadda Somaliland ka hirgelisay magaalada Gabiley. Madaxweynaha Somaliland ayaa sheegay inay tahay sirta keliya ee suurtagelisay dhaamkani inuu yahay ismaqal, waxaanuu yidhi:
Waa laga warramay taariikhda iyo technical si loo dhisay halkan, laakiin waxaa jira factorkii hirgeliyey intaa uu ka duwan yahay. Meel walba way jirtaa meel sidanoo kaloo loo buroo la qaban karaa, ama meel ku habboon in dhaam laga qabtaa, ama hawl kaloo qaran in laga qabtaa. Dhulka meelo badan iyo badankiisaba wuu leeyahay. Sirta uu ku hirgelay waxa weeye dadka deegaanka ayaa qaatay amarkii la siiyey. Mashkaladdu intaa wax kale wax kale maaha, meel walba way taalaa cayn kale. Dadka iminka hadday saa amarka u kala qaataan meel waliba wax walba waynu qaban karaa, laakiin bele waxay ka joogtaa mashruucii markuu u baahdo maanta iyo berri iyo bilo, kana maslax kana raaligeli, dee ninkii maba arkaya fishankii kulama arkaaye. Marka haddii la ismaqlo oo dowladdu iyo dadkan hawsha wadaa fishan bay keenayaan, wuu qaldami karaa oo bini aadmeena wuu hirgeli kari waaya, dhaliil baa ka soo bixi karta, waa la saxaya. Laakiin haddii la xashikaa lagaa qaado, hadduu muran ka keeno, dee waa dhibaato. Ummaddana xoog lawada muquunin maayo, lamana wada qancin kari maayo. Maanta oo dhan dee 100 qof oo miyuu taagay qancin kari maysid. Dhibaatadayna haystaa waa taa. Waxay la tahay wax badan baynu qaban karnaa. Meesha waxa ka maqan waa ismaqalka. Ninkii tuulada joogay baa doonaya isagoon adduunka waru haynin inuu marka la keeno wax doono ku hadlo. Dheeman baa laga qodanayaa, lacag baa lagu soo qaatay, maxaa looga jeedaa? Waar waa sheeko, waa laynala goynayaa. Tusaale aad siinaya, gobollada qaar lacagtii loo qiimeeyey kan ku lamida loo qiimeeyey, tanoo kaleo weliba ka istaajina way ahaadeen, waa la diiday. Bil sanad dhan baa lagu rafanayay, waa la isla fahmi waayey. Meel bannaanaa la geeyey, bannaanka ciiddiis waa furantay, waana natural maaha meel la qabanaya, ma waa meel siman. Waa la qoday, intii leeg baa la geliyey, bala yar buu noqday. Markii hore sina u jabay, ila waa ciid yaray. Haddaa la qodayaa kii buurtii imika markii kala arkay ayuu deegaankii leeyahay. Laakiin waxaa loo bahay in lasku kalsoonaado, la waxaa waynu qabsanaynaa, qaladkana waynu saxanaynaa, wixii inaga wedanaayo waa qadar Alla. Baalkan sidaa la sheegay gobolka waxaa saaran nadiifintiisa iyo ka warhayntiisa. Qoladiini deegaanku waa mahadsantihi, dhirtiinii cambahayd waa ka samarsaan imika, baqihna wuu inaga baxay, taga dambayna waynu ka wada shaqaynayna. Haddii inta deegaan nin waliba maalintii 20 dhagax soo qaaduu dhigo, buurun bay noqonaysaa. Jainuhu saas ku shaqaystaa. Aroor walba qofkii maraya hadduu shan dhagax halkan dhigo, oo shan dhagax soo dhigo, oo kagala yar kalena soo dhigo, oo saa dhagaxanta loo dhigo, buurtaasaynu soo rarayna, biyuhuna way noo joogayaan. Dowladdu yaan lagu halayn wax ummaddaa ka xoog badan inaynu ismaqallo weeyi. Markaa ka qayb qaasho inaynu halkan buurta weyneynana aynu kusoo tala galno mustaqbalka.
Waa Cabdirasaaq Axmed Hayaan Ilka Case, Universal TV, Gabiley.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shir guddoomiyey shirka wadatashiga Soomaaliya ee u dhexeeya maamul goboleedyada iyo weliba dowladda federaalka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu shir guddoomiyey shirka golaha wadatashiga oo maanta si rasmiya uga furmay magaalada Muqdisho. Shirkan oo muddo 2 maalmood ah socon doona ayaa madaxda Soomaaliya iyo weliba kuwa maamul goboleedyada Soomaaliya waxa ay ku lafagureen arrimaha hortabinta u leh shacabka iyo dowladda, gaar ahaana sugidda amniga. Waxaa kale oo qabashada saameynta abaaraha ka jira Soomaaliya iyo la dagaalanka argagixisada. Shirka golaha wadatashiga qaran waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Madoobe, Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Lafta Gareen, Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qorqoor, Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen iyo Puntland Siciid Cabdulaahi Deney oo kaga qayb galay shirkaasi aaladda fogaan aragga. Waagaag daawadayaal, halkaad nagala socotaana waa Universal TV, stuudiyahaanu ku leenahay magaalada Hargeysa, oo aan si tooseed iiga soo gudbinayo wararkii caalamka.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo oo ku sugan magaaladaasi Gabiley, xarunta gobolka Gabiley, ayaa waxa uu xadhigga ka jaray maktabadda gobolka Gabiley. Waxaanuu madaxweynuhu madal furan kaga jawaabay su'aalo ay weydiiyeen qaar ka mid ah haweenweynaha ku dhaqan magaaladaasi Gabiley.
Waxaanu codsanaynaa, maadaama waxa aan wadna ay tahay diintii Islaamka, inaan ummadda gaadhsiino, jahligana ka saarno danyar iyo agoon. Waxaa baxaya ee tirada badan leh beeroolka ha loogu daro markaska Ummahaatulmuuminiin, macallimiintiisa haddaan la wada qaadanaynin barh ka mida in na laga kafargarayo.
Mid keliyuun baan ku darayaayo, waxaan odhan lahaa Somaliland kolley ixtiraaf bay raadinaysaa, Gabileyna gobolnimay raadinaysaa. Markaa madaxweynaha iyo madaxda kale ee hor fadhidaba waxaanu ka codsan lahayn inay mooshinkaa golaha wakiilada nala geeyaan. Annaguna kaambeynkaa diyaar baanu nahay. Gobolnimadana shuruudihii in badan waanu buuxinay ama waabanu wada buuxinaan odhan karaa. Markaa waxaanu codsanaynaa in gobolnimada lanala riixo.
Madaxweyne, waxaan doonayaa goormaad ku maxay haydayeen aad ansixinaysaa gobolnimada Gabiley? Su-aashaas waan ku weydiinayaa, aadna waan ku salaamaya.
Goor baa la helayaa gobonimadii gobolkii iyo dee gobolnimadaas ku qaladee? Waxaan ku sheegaya horta xafiiska madaxtooyada aniga wax nagaga habsanaa gobolka Gabiley oo sharciyadda ah oo awooddeeda xukuumaddu ay leedahay ma jirte. Siila ayaa dhameeya iga horreeyey, wax alle wax lagu darayaa ma jirto, waa naga dhanyahay, horaan u dhamay. Waayo kaambeynkii ugu horreeyey Kulmiya galo 2003dii waxaanu ku gallay oo aanu sharci ka dhignay oo aanu ilaa maanta ku shaqaynaa lix gobol iyo Gabiley. Xukuumaddii Kulmiye u horreysay markay timidna wixii sharci uga baahnaa xukuumad ahaan arrintaas way ka dhamaatay. Wuxuu yaallaa ansixintii baarlamaanka. Gabiley maxaa daahiyey gobonnimadeeda? Maxuu baarlamaanka ugu rafanaya? Gabiley waxaa ku dul fadhiya caasimadda Hargeysa hadda ku dul, waayo iyada gobolka Hawd kii kale la doonayo caasimadda ku fadhida. Horta waxa awala waayahay marka Gabiley la ansixinayo gobolkeeda ee xuduudaheeda la ansixinayo in caasimadda laga saaro gobolka Maroodijeex la yidhaahdo. Ta gobolkuna halkaasay taallaa. Maantana su-aashaasi aad bay u badnayd. Golaha laftiisa ila la iska canaanan maaye, waxaa ka horreeya xeerka caasimadda oo su-aalo badan iskeenaya oo su-aalo badan leh. Marka halkaasi ku xanimanta haddii alla yidhaha baarlamaanka cusub sanadkii hore waynu ogolahay, way cartamayeen oo way cusbaan, qaalimo laylay ahaayeen oo kolba gobasha tuuraya oo xaggan oo xaggan. Marka waxaan idinka rabnaa baarlamaanka Gabiley, waxaan idinka rabtaa inaad xeerkii caasimadda gudagashaan oo Gabileyna xadkeeda uu caddaado u banaysaan dhulkeeda badiyo beriba. Markaasa idinka sugaya arrinta annaga laga haystaa. Waxaa iigu hadhay oo siyaasadda aan ka saarayaa su-aashii wanaagsanayd ee qoladii ahludiinka ahayd ummahaat ulmuuminiin ay yidhahdeen macalimiinta ha loogu daro gunadiyo intaa. Jasaakum ullah. Macalimiinta aad doonaysaan laba wasaaradood ayaa u xil saaran. Caawa mid baa halkan joogta, waa tii waxbarashada. Hablaha codsigooda hadduu qoraal yahay, wasaaradda diinta iyo wasaaradda awqaafta ka rabaa jawaabtii hablaha loo celin lahaa dhaqsan ay u keentaan.
Wasiirka arrimaha gudaha Hirshabeelle Cabdi Daahir Guure Karoore ayaa ku baaqay in si deg deg ah loo joojiyo dagaal beeleedyada ka socda deegaanada hoostaga degmooyinka Raage Ceelle iyo weliba Cadalle. Wasiir Cabdi Daahir Guure oo arrimahani ka hadlaya waxuu yidhi:
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Dhammaan mujtamaca Soomaaliyeed, khaasatan mujtamaca Hirshabeelle, khaasatan dowladda Hirshabeelle iyo shacabkeeda, khaasatan degmooyinka Raagaceelle iyo Cadalo, deegaanada hoostaga dadka walaalaha oo ku dagaalamay maanta, waxaan ugu baaqaynaa baaq nabadeed. Ka dowlad ahaan Hirshabeelle, anagoo mataqaanaa ku hadlaya afkeeda, waxaan baaq usoo jeedinaa dagaaladaas dadka walaalaha ah, dagaalada soo laalaabtay. Waxaan baaq u dirayaa degmooyinka Cadale iyo Raagaceelle, dadka degan oo waxgaradka iyo maamulada, khaasatan gobolka Shabeellada Dhexe maamulkiisa, degmooyinka deegaanadaas iyo mas-uuliyiintooda, xildhibaanada stateka Hirshabeelle, wasiirada Hirshabeelle, dhammaan waxgaradka reer Hirshabeelle, hadday yihiin federaalka iyo hadday yihiin stateka, waxaan ugu baaqayaa dagaalkaas deegaankaas in la joojiyo. Intay dhimatan Allah u naxariisto, inta dhaawacan Allah caafiyo.
Waxaan codsanaynaa oo baaq nabadeed u diraynaa bulshadaas inay dagaalka joojiyaan. Dadkaas reerahaas labada beelood oo walaalaha ah waxaan ugu baaqaynaa mar labaad iyo mar koowaad iyo mar saddexaadba dagaalkaas in la joojiyo. Dhammaanteenna waxaan ka xunnahay wixii meeshaas ka dhacay. Dowladda Hirshabeellena wax u qalmo ma ahan. Dhammaanteen mataqaanaa maamulka Hirshabeelle, hadduu yahay heer gobol iyo hadduu yahay heer stateba, waxaan muujinaynaa tacsi tiiraanyale. Waxaan leenahay dadkaas waxgaradkooda iyo khiyaartooda iyo culimmadoodu inay ku baxaan. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda Hirshabeelle dhammaan in laga wada qeyb qaato. Annaga ka wasaarad ahaan, wasaaradda arrimaha gudaha, waxaan faraynaa maamulada ka shaqeeyo ee degmooyinkaas iyo gobolka oo ugu horeeya guddoomiyaha gobolka in jawaabtaas jawaab deg deg laga bixiyo, in loo dadkaa lala wadaago dadkaas, in laka joojiyo dagaalka. Maamulada degmooyinkana waxaan leenahay iyo dadka waxgaradka oo dhan goobta dagaalka inay wada tagaan, dadka walaalaha in la joojiyo xabadooda. Mar labaad aan ugu baaqaynaa. Ka wasaarad ahaana annaga waa tegi doonaa goobta, waxaan la wadaagi doonaa dadka dhibaatada kala gaartay. Waxaan ugu baaqaynaa gogol nabadeed. Dadku waxay leeyihin maanta cadow Hirshabeelle waxaa ku furan cadow oo argagixiso caalamiya, argagixisadii Soomaaliya dhibaatada ku ahayd. Waxaa socda dagaalkii Shabaabka, waxaa ka socda deegaanada gobolka Hiiraan oo Hirshabelle ka mid a dagaalo adag oo mataqaanaa meelo badan looga soo duulay. Deegaanadaas dagaalku ka socdo, Hirshabeelle inay isgarabsato oo gobol labada gobol mujtamacoodu ay dagaalka Shabaabka kasoo wada jeestaan rabnaa. Waxaa ku furan dagaalo aan caadi ahayn, waxaa dhibaateeyey oo degmooyinka Hirshabelle oo dhan caqabad ku ah nabadiidka. Marka mujtamacii looga faa'idaysanahay dagaalka inay si jihaysan u galaan oo dagaalka cadowga ay wada wajahaan, in dagaal qabiil lagu furo micnaheedu ma aha mid hadda diyaar loo yahay. Waxaan leenahay dadkaas reer Hirshabeelle oo dhan dagaalka Shabaabka ha u midoobaano, dagaalada sokeeye iyo dagaal beeleedka hala joojiyo. Odayaasha dhaqanka Hirshabeelle meel walbay joogaan, duubabka dhaqanka, ogaasyada, imaamyada, wabarada, waxaan leenahay goobtaas dagaalku ka taagan yahay baaq ka soo wada saara. Dagaalka Shabaabka ayaa Hirshabeelle u ballan ah. Waxaa wajihi doonaa dagaalada Shabaabka oo soo noqnoqday, haddana meel fiican marayo, kacdoonka bulshada laga faa'idaysanayo. Waxaan leeyahay sida oo ay u socoto dagaalka u socdane, waxaa ugu muhiimsan midka hadda deegaanada Hirshabeelle ka socdo oo argagixisada lagula jiro oo looga hortagayo Al-Shabaab, loogana adkaaday magaalooyin badan sida degmooyinka Matabaan, Maxaas, guulo fiican laga gaaray. Sidoo kalena waxaan ka filaynaa Raagaceelle iyo Warshiiq iyo Cadale iyo Aadan Yabaal mujtamaca degno dagaalka argagixisada in u diyaar garoobaan, dagaalka sokeeye ay joojiyaan.
Haweenka ku dhaqan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxa ay soo dhoweeyeen arrinta furista ururada siyaasadda Somaliland. Wariyaha iyaga Khadar Rigaax ayaa faahfaahinta warkan waxa uu inooga soo diray magaalada Laascaanood.
Haweenka ku dhaqan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo telefishinka Universal kula hadlay magaalada Laascaanood ayaa bogaadiyey oo soo dhoweeyey furista ururada, sidoo kalena ka hadlay hadal dhowaan warbaahinta uu mariyey Injineer Faysal Cali Waraabe, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Saleebaan Cali Kore. Waxaana ay sheegeen haweenka ku dhaqan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool in arrintaasi ay tahay mid gefa oo uusan wasiirku geyin.
Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Somaliland oo ku mahadsan in uu furay doorashooyinkii la sugayey, ururadii saaxadda sanadkii 10kii sanaba in mar la furo sanadka furay, taasoo aanu ku faraxsannahay, aanu soo dhoweynayno in uu furay ururadii Somaliland. Aad iyo aad buu madaxweynuhu ugu mahadsan yahay, waana soo dhoweynaynaa arrintaa, waana arrin dastuuriya. Taasi halkaasaan kaga gudbayaa, waa tii madaxweynaha. Mar labaad waxaanu u mahad celinaynaa wasiirka warfaafinta ama ahna afhayeenka xukuumadda Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, warkii uu ku hadlay ama dhirbaaxadii uu ku dhuftay Faysal Cali Waraabe. Aada iyo aad baanu, haddii aanu dadka reer Somaliland nahay, rag iyo dumarba, ugu diirsanay. Haddii waayo sababtoo ay tahay ninkaasi wuu xishoon waayey, xadkiisii buu soo dhaafay, laakiin dhirbaaxa lama ilaabaana harti hardi uu ka soo noqon waayey ayaa lagu dhuftay. Taasna waanu ku taageeranaa Saleebaan Yuusuf Cali Koore, waxaanu leenahay noolow.
Marka labaad, annaku caayi mayno sadanada Ciidagale. Haddii aanu nahay hablaha reer Sool, cayna nagama gayaan, waa sadano soo jireena, laakiin gabdhahooda waxaanu leenahay xishooda, xishooda ayaanu leenahay. Inta miyirka qabtaana ha u sheegto inta waalatay ee saxafadda taagan. Saleebaan Cali Koore ma aha nin soo lumay, ma aha nin soo orday, waa Somalilander, Somalilander, Somaliland waxgashaday waxna ka ah.
Waxaanu ku leenahay madaxweyne, waad ku mahadsantay ururadaad furtay, waanu kugu taageersanay haddaanu nahay haweenka gobolka Sool iyo Sanaag iyo gobolka Buuhoodle. Waxaanu ku leenahay madaxweyne, annagaa kugu barbar taagan furitaanka aad ururada furtay, waanu kugu taageersannahay, goboladeedana waa lagaa taageersan yahay. Soco, waxaa tahay geesi qaran, haruu soco baanu ku leenahay madaxweyne. Sidaa aad u furtay baanu annaguna u taageersannahay, aanu ururadayada iyo howlahayaga u wadanaynaa. Laakiin annagu gambarka dhinacayaga waanu ku fadhiisanay, ciddan baanu u joojinayna oo waddaanu u haynana ma jirto. Taas waa ti madaxweynaha. Halkan waxaanu taageero mug iyo miisaanle uga muujinaynaa wasiirka warfaafinta iyo wacyigelinta Jumhuuriyadda Somaliland, ahna afhayeenka xukuumadda Somaliland. Waxaanu ku leenahay wasiir, haruu soco, ha eegin qofkaa hadhay oo dambeeya, higsi waa kii ku dhaafay. Ha eegin dad masaakiin ahoo 30 sannadood sidii muberii soo lumay, sidaa saaxadda Somaliland ugu dhex wareegayey oo la dooran waayey, hablahooda maanta u jawaabaya wasiirkayagana. Waxaanu leenahay naa intaad u jawaabaysaan wasiirkayagu, Ilaahay baa ka koriyay, ninaaga u jawaabaan iyo ninaaga la hadlee, maad cod siisaan ninka la yidhaha Faysal Xiirane oo 20 30 sannadood idin dhex wareegayey, maad cod siisaan. Annagu wasiirkayagu magacayagu ku jooga, macnahayagu ku fadhiya, goboladeedu ku jooga, waa ina kooro. Ilaahay baa ka koriyey in dad loo baryo. Halkan buu soo hortay, halkan buu ka dusay, Ilaahay baa ka koriyey. Maad haddaad wax taraysaan Faysal, maad fartiina siisaan? Fartaasuu baahnaa Faysal, umuu baahnayn dee hiil, hiilkiina maydun tarin. Salaxley waa idinka ka soo saari waayey. Maanta banaankaasaan goboladeeda u taagana. Wasiirkayagana naag dambe oo afkeeda ku canjarfayn doonta annagaa u tuban oo u taagan oo aan camal kaleba aan hayn. Mar waxaad wuxuu caayayaa Faysal 20kii sannadood ee lasoo dhaafay. Faysal wuxuu taagnaa hartiga caydiis, cayda hartigu u taagnaa. Mar wasiir caayo wasiiradayda uu yidhaahdaa caynkan bay ahaan jireen daa u guro. Mar wuxuu u taagnaa, maxaan dhahdaayey, inuu caayo garaadadayada. Mar wuxuu taagnaa inuu gobolladayada ku yidhaahdo dadkaa lagu cunaayo, dadkaa lagu dilaa. Ama Faysal ma camal annaga hayn Salaxda ka sheekeeyo iyo waxay gashiyo waxay guddo.
Khadar Faarax Khadar Rigax, Universal TV, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Xogayaha cadaaladda xisbiga mucaaradka ah ee Wadani oo waraysi gaara siinayey TV-gan Universal ayaa waxa uu ka hadlay xarigga xarumaha warbaahineeda madaxa bannaan, gaar ahaana TV-ga CBA. Wariyahayaga Cali Qamaacir ayuu u warramay, warbixintana inoo haya.
Daawadayaal, waxaa deeg taagan xogeyaha cadaaladda ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Yonis Axmed Yonis. Yonis, telefishinka Universal waa kusoo dhaweynaya. Maalmahan ugu dambeysay waxaa badanaya xadhiggii xukuumadda ee ku saabsanaa dhinaca telefishinada iyo xuquuqda hadalka. Aragtaan xisbi ahaan arrintaa maxaad u aragtaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Universal TV waa mahadsantihiin, soo dhawaada. TV weyna caalami qariyo dadka Soomaaliyeed afka Soomaaliya ku hadla ay leeyihiin oo taabagala ayaan u arkaa oon aqoonsanahay. Arrintaa waan ka xunnahay, walaac weyn baa naga hayeen xorriyadda hadalka Somaliland lagu arkayo in wariyaashii la xidhxidhayo, TV-yadii la xidhxidhayo, in xorriyadda hadalku ay hoos aada u hooseyso oo ugu dambeeyey CBA. Marka waan cambaareynayna, waan ka xunnay. Xorriyadda waxaan leenahay sharci baa bixiya, dalkana sharci buu ku shaqeynayaa. Aragti wasiir iyo aragti qofeed cidna laguma xidhi karo, cidna laguma caburin karo. Marka waxaan ugu baaqaynaa in xukuumaddu xorriyaddooda u soo celiso. TV-gaas dad muwaadiniin maalgeliyey, dad badan reer Somaliland oo ka shaqeynaya, dhalinyaro saxafiyiina, wixii oo dhan waa la caburiyey, waa shaqadii waa laga joojiyey. Marka xagga dowladdu inay shaqa abuur samayso ay ka suginay, inay shaqa la'aan samayso waxa weeye waa walaac weyn baa naga haya oo xorriyadda hadalkuna ay weliba meel kaga dhacday. Marka waan cambaareyna, waan ka xunnahay. Waxaan ugu baaqaynaa in xorriyaddooda loo soo celiyo. Waxaanaad arkaysaa in waraaq wasiir ka soo baxday wax lagu xayray, waana khalad. Go'aan maxkamadeed baa xayraadda iyo amuuraha aan u samaysanay oo hay'adda garsoorka waxaan ugu baahannahay inay naga qabtaan, hay'adda fulinta inay naga qabtaan baa ayaan Ayaa loo sameeyey. Marka si check and balance u shaqeeyo, waa in xukuumadda ay garsoorku ka qabtaan wixii khaladaad ay gelayaan, xorriyadoodina intay waraaq soo saaraan, go'aan soo saaran lahaan, ciddii ka cabanaysa maxkamadda aad timaado waa dembi laawo. Mahadsanteed.
Cali Qawaaciir, Universal TV, Hargeysa.
Golaha midnimada mid ka mida beelaha Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir ayaa waxa ay soo dhoweeyeen guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir, Yuusuf Xuseen Jimcaale, oo ku magac dheer Madaale. Wariyaha iyaga Sadi Cabdi Taaliil ayaa warkan waxa uu inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Munaasabadan oo ahayd taageeriya soo dhoweyn loo sameynayay guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, ayna soo qabanqaabiyeen mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed ee dega gobolka Gedo, gobollada Jubbooyinka iyo gobolka Galgaduud, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadda waxaa soo agaasimay golaha midnimada beesha ee gobolka Banaadir, waxaana ay sheegeen in guddoomiyuhu uu yahay nin wax badan ka soo qabtay gobolka Banaadir wakhtigii hore ee horey uu xilkaasi u soo maray. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka beesha oo kulanka ka hadlay ayaa hambalyo kadib dhanka kala tilmaamay in gobolka ay kaga maqan yihiin xuquuq fara badan.
Guddoomiyaha waxaan ugu hambalyeynaynaa si kale iyo laab ah, waxaan ugu faraxsannahay si kale iyo laab ah. Shirkan ay soo qabaqaabiyaan golahana waxaa weeye waa taageero weeye aan ku taageerayno soo dhoweynta guddoomiyaha Yuusuf Madaale. Soo dhawow baan leenahay. Beesha way ku soo dhoweysay, golahana way ku soo dhoweeyeen. Boorka gadaasheeda ku qoran waa sida ka muuqato, waa taageero weeye.
Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa golaha midnimada beesha Sade ee gobolka Banaadir oo noo soo agaasimay, noo soo qabanqaabiyey, soo diyaariyey shirkan qiimaha badan oo ku saabsan taageerada guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale, naanistiisu Madaale. Waa loo baahan yahay, nin aan daalin bay Soomaaliya u baahan tahay. Mudane guddoomiye, soo dhowow baan ku leenahay.
Ujeeddada halkan isugu nimidna waxay tahay inaynu halkan tahay niyad ugu dirno iyo bogaadin iyo soo dhoweyn guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir, Yuusuf Xuseen Cismaan Jimcaale Madaale, ninka oo ah guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada, madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya, Federaalka Soomaaliya uu ku dhawaaqay. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa haddaan nahay beesha Sade, golaha midnimada beesha Sade, annagoo afkooda ku hadlayna si guud iyo si khaas ah. Waxaan leenahay mahad waa ka gaadha madaxweynaha magacaabidii uu magacaabay guddoomiyaha gobolka Banaadir. Guddoomiye, waxaan halkan kaaga diraynaa baaq annagoo odayaasha beesha Sade. Saad og tahay, ilaa burburkii laga soo bilaabo ee dowladda Cabdiqaasim, Cabdulaahi Yuusuf, Sheekh Shariif, Xasan Sheekh Maxamuud, Farmaajo, ilaa maanta Xasan Sheekh Maxamuud oo markii labaad ku soo laabtay, beesha Sade wax mudnaana kama helin magaaladan Muqdisho ee caasimadda wadnaha ummadda Soomaaliyeeda. Waxaynu ku leenahay xaq aad u bilaaran. Kow laba haddii Soomaaliya la yidhaho, la beel tirsado ama la abtir tirsado Soomaaliya, waxaanu nahay dadka ugu mudan oo inay mudnaanta koowaad degmooyinka Muqdisho ka helaan ay waajib tahay, xag deegaan, xag muuqaal iyo xag beesha aynu ka dhalanay oo markaa kor la yidhaahdaa Soomaaliya shantii bilood wax lagu qaybiyey beesha Daarood.
Guddoomiyaha golaha midnimada beesha ee gobolka Banaadir, Nabadoon Cabdiraxmaan Macalin Ismaaciil, ayaa hambalyo kadib waxa uu tilmaamay in guddoomiyaha cusub ay ka filayaan inay ka helaan xuquuqdii ay ku lahaayeen gobolka Banaadir.
Shirkan wuxuu daaran yahay laba qodob. Qodobka koowaad waa hambalyo iyo soo dhoweyn aan soo dhoweynayno una hambalyeynayno guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada, Madaale. Ereygaas wax weyn buu xambaarsan yahay. Waxay qabtaa beeshu maamuladii kaa horreeyey iyo kuwaagiiba, maamulkaagii horeba, inayna wixii ay mudnayd inayna ka helin. Waxay beeshu qabtaa guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Dadka Xamar deegaanka u badan hadday qaataan, xibinta labaad oo ku xigto inay iyagu leeyihiin. Waxay beeshu qabtaa degmooyin inay leeyihiin mudanna yihiin.
Munaasabadda soo dhoweynta ee beeshu ay u samaysay guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ayaa ugu dambeyn waxaa laga soo saaray war murtiyeed ka kooban dhowr qodob, waxaana warbaahinta u akhriyey mid ka mid ah aqoon-yahanka beesha.
Midnimada beesha Sade ee gobolka Banaadir wuxuu hambalyo iyo bogaadin u dirayaa guddoomiyaha cusub ee golaha, ahna duqa magaalada Muqdisho, Yuusuf Xuseen Jimcaale, wuxuuna golaha Alla uga baryayaa inuu u fududeeyo howlaha ballaaran, iyadoo oo golaha iyo beeshu uu matalaba ay tabasho ka qabaan dhismaha golaha fulinta xukuumadda federaalka Soomaaliyeed ee dhowaan la dhisay, ayay haddana si aan kala har lahayn u taageereen dhismaheedii si looga gudbo xilligii adkaa ee dalku ku jiray. Sidaa daraaddeed waxaa guddoomiyaha cusub looga fadhiyaa xuquuqda beesha ay ku leedahay gobolka Banaadir.
Sada Cabdi Tahliil, Universal TV, Muqdisho.
Waagaag daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa Universal TV, istuudiyahan ku leenahay magaalada Hargeysa, oo aan si toosa idiga soo gudbinaya warkii caalamka. Qodobkaasi ayaana u dambeeyey warkeenna, waxaana warka idila socodsiinayay anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen oo warkan mid lamida intaan ku kulmi doono dhammaantay waxaan idiga tegaynaa asalaamu allahu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.